Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ciidamo ay dul dhigtay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo isaga markaasi ku sugan hoteelka lagu magacaabo The Airport, xilli uu doonayay in uu hoydo xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto xanibaad waxay saartay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo durbaba bilowday ciidamo kala duwan oo la duldhigayo goobaha kala duwan oo ay ku sugan yihiin xubnaha mucaaradka iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kaleeto dil uu ugu hanjabay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu tilmaamay in aanan awood ciidan iyo sidoo kale hubba aanan lagu cabsi gelin karin, islamarkaana ay la dagaalami karaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho, hanjabaadda ka imaanaysa mucaaradka iyo xanibaadda iyo ciidamada la duldhigay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Marka hore soo dhawaada daawadayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidoo kalena ilo kala duwan ay nala wadaageen, waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni lagu xanibay hoteelka lagu magacaabo The Airport, islamarkaana la diiday inuu halkaas isaga baxo. Ciidamo fara badan oo hubeysan ayayna dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dulgeysay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana waxaa la diiday in uu halkaasi uu dhaqdhaqaaq uu ka sameeyo, iyadoona sidoo kaleeto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ciidamo fara badan ay duldhigtay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, sida wararka iyo macluumaadka aynu helayno ay markaasi ay tilmaamayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si guud ay markaas u diidan tahay in mucaaradka isu gudbaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan gudaha caasimadda Muqdisho. Ciidamo iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu amray in ay markaasi ay heegan buuxa ay galaan, islamarkaana dhaqdhaqaaqooda guud iyo howlgallo markaasi lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho in ay markaasi ay sameeyaan laamaha amniga iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa sidoo kaleeto lala soconayaa dhaqdhaqaaqa mucaaradka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni xanibaadda markaasi xalay lagu sameeyey, inkastoo markaasi uusan ka hadlin, laakiin waxaa lagu amray ilaaladiisa iyo sidoo kale isagaba in ay markaasi ka bixi karin hotelka lagu magacaabo The Airport oo ku yaalo gudaha markaasi magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Warar kala soo baxay ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi si guud ay u diidan tahay in mucaaradku ay sii xoojiyaan kulamadooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda guud oo ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay inay tahay midda keliya oo muujinayso in dowladdu ay awood ciidan ee markaasi u adeegsanaysa mucaaradka, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi laga dareemi karo hadaladii markaasi kasoo yeerayay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kastoo isku daydo in ay dhaqdhaqaaqi markaasi ay ka sameyso gudaha caasimadda ee Muqdisho in lala xisaabtami doono, islamarkaana lala dagaalami doono. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni inkastoo markaasi uusan arrintan ka hadlin, laakiin xubno ka mid ah dadkii la socday waxay warbaahinta ay la wadaageen in xanibaad la saaray madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana xanibaadan ay tahay mid ay sameysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin isagana waxa uu ogyahay in dowladdu ay markaasi wado daandaansi, maadaama muddaxileedkeedii uu dhammaaday. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni hadda kama go'no in uu dagaal uu markaasi uu la galo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, laakiin shirar iyo kulamo isdaba joog ayaa waxay ka soconayaan magaalada Muqdisho. Ujeedada ugu weyn oo ay mucaaradku inta badan ay leeyihiin ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in markaasi cadaadiskan uu noqdo mid si guud lagula dagaalamayo cid kastoo isku daydo in ay markaasi dhaqdhaqaaq ay ka sameyso gudaha caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay, islamarkaana uu tilmaamay in ay soo gabagabowday waayihii dadka markaasi loo meerin jiray doorasho dadban haa la aado, iyo sidoo kaleeto muddadii xilhaynta dowladdu ay dhammaantay. Waxa uu tilmaamay in hay-adaha dastuurka ay markaasi ku qoran tahay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muddo 5 sano ay tahay, islamarkaana dastuurka ogolaanayo.
Waxa uu tilmaamay in uusan isaga dastuurkan uusan qoranin, laakiin dastuurkan ay markaasi Soomaaliya qorteen loona hoggaansamo, isagoona sidoo kale intaas ku daray ciddii aanan u hoggaansamaynin in markaasi lagula xisaabtami doono. Sida uu tilmaamay si cad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in markaasi muddada xilhaynta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku eg tahay 15-ka May 2027, wixii intaas ka soo harana aanan lala hadli karin, isagoona sidoo kale tilmaamay in awood lagula xisaabtami doono cid kastoo isku daydo in ay tallaabo qaldan ay markaasi ay qaado, sidoo kalena xasilooni darro ay markaasi ay ka shaqayso. Waxay arrintan u muuqataa in madaxweynuhu uu si toosa markaasi u qirtay, bannaankana uu u yimid in muddadii xilhaynta ee dowladdu ay markaasi ay ka tahay 15-ka May 2027, islamarkaana ay u muuqataba muddo kordhintii ay mucaaradkeen muddo ay ka digayeen in haatan ay soo baxday, islamarkaana bannaanka ay taallo. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo durbaba markaasi muujinayso in dagaal qaraar uu ka dhex bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood waxay durbaba markaasi ay ku tilmaameen in ay tahay midda keliya oo muujinayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay haatan isku dayeyso in awoodeeda markaasi suu geyso Muqdisho iyo sidoo kale waddo kasta oo ay mucaaradku ay kaga hortagi karto. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, ayaa isaga waxa uu tilmaamay in aanan marnaba loogu hanjabi karin awood ciidan, in aanan marnaba loogu hanjabi karin gaadiid dagaal, in aanan marnaba loogu hanjabi karin wax kastoo ay dowladdu isku dayeyso in ay awood iyo sidoo kale cududba markaasi isugu geyso. Madaxweyne Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay dhammaantood ay soo gabagaboobeen, haatan wixii ka dambeeyay midda keliya oo loo jihaysanayo sidoo kalena loo dhaqaaqayo in ay tahay in lala xisaabtamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa keliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhiman waa dil, ayuuna sidoo kaleeto hadalkiisa uu ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Arrimahan ayaana sidoo kaleeto durbaba dadka qaarkood waxay markaasi ay ku micneeyeen misena ay ku tilmaameen inay tahay mid bannaanka usoo bixisay arrintii in muddo laga digayey iyo sidoo kaleeto midii in muddo markaasi la hadalhayay oo la xiriira arrimaha in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu hor fariistay xubnaha mucaaradku waxa uu si cad ugu sheegay in doorasho qof iyo codda uu dalkan uu aaday, islamarkaana doorasho dadban aanan lagala hadli karin. Arrinta doorasho qof iyo codka aanan lagala hadli karo, guddiga doorashooyinka dad ay kusoo darsan karaan islamarkaana ay kala shaqayn karaan, laakiin wixii intaas ka soo haro aynan marnaba suuragal iyo sidoo kale macquul lahayn in lagala xaajoodo, siduu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sidoo kaleeto muuqdaa in uu isagaba uu si toosa mucaaradku ugu cadeeyey nuuciisa iyo sidoo kale nooca doorasho oo uu isaga uu markaas uu rabo. Wax ka yar hal saac ayayna sidoo kale wada hadleen wakiilada beesha caalamka, iyagana arrintan walaa xoogan ayayna sidoo kale ay ka muujiyeen, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi ayna soo gabagabeyneyso arrimahan iyo sidoo kale ajandihii nooca doorasho oo horeyba markaasi ayna loo rabay. Hadda durbaba waxay sidoo kaleeto muuqataa in arrintan haatan ee markaasi si toos ah u bilaabatay, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin kale oo dheeraada oo la xiriira nooca doorasho in markaasi lasii dardargeliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh meel fagaara ayuuna sidoo kale habeennimadii xalay ahayd waxa uu mar kale uu ku celiyey in dalkan iyo dadkan doorasho qof iyo codda ay markaasi ay ka dhacayso, sidoo kalena aysan jiri karin arrin kale oo la xiriirta in doorasho dadban dib loogu laabto. Waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in waayahaasi ay ahaayeen waayihii mugdiga ahaa, sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada dalka markaasi in muddo ahba arrintan wax usoo dhintay, sida uu markaasi uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Isbedel weyn ayaana sidoo kaleeto durbaba markaasi jiro. Muqdisho saacadaha soo aadan marxalad kale ayay geli doontaa, mucaaradkana waxay ku dhawaaqi doonaan tallaabada ay markaasi ay qaadi doonaan, waxaana sidoo kale laga dhowr sugi doonaa arrimaha la xiriira tallaabooyinka ay mucaaradka ay qaadeen. Waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.